Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, waxaa la doortay 8-dii Februaayo 2017-kii. Farmaajo maxaa u qabsoomay muddadii 5ta sanaeed uu xukunka Soomaaliya hayay? Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ku guul dareystay waxyaabo badan uu hore u ballan qaaday, kuwaasoo ka mid ahay la dagaalanka ururada argagixisada iyo midnimada dalka uu soo celinayo Somaliland, iyo qoftii soo sheegta ururo argagixisa oo qaraxyo iyo abaabul wada inuu 100,000 oo dollarka Maraykanka abaalmarin uga dhigi doono, balse taasu ma taabagelin. Farmaajo oo ahay hogaamiye qunyar socoda tan iyo 5-tii sano uu xilka hayay, sanadkii 2022-kiina xilka uu ka tego bedelay madaxweynihii uu asigoo horay xilka uga qaatay. Farmaajo ayaa waxaa lagu uu ka tegay boogo waaweyn ay ka mid tahay in ay dalka ay siyaasiyiintii majaraha u hay jiray oo u arki jiray inay dalku iyaga wax laga weydiiyo dagaal buuxa la galay, halka uu siyaasiyiin cusub oo soo saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa ahay siyaasi aan la fahmi karin siyaasadiisa ku aadan gudaha, taasoo uu maamulada daacadda u ahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle uu kasoo saaray dhalinyaro asiga ku fikira, halka kale siyaasiyiintii hore ee asiga amba siyaasadda soo geliyana uu dagaal aan wax lisula reeban uu la galay. Farmaajo ayaa ahay nin ku fiican dhismada ciidanka iyo arrimaha musuq maasuqa siday wararku ay sheegayaan. Farmaajo ayaa ka tegay Villa Soomaaliya tan iyo doorashadii ka dhacday 15-kii May looga adkaado Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay. Farmaajo ayaa lagu soo waramo hayaa inuu ahay nin iska ilaaliyo xoolaha dadweynaha, balse ku guul daraystay la dagaalanka ururada argagixisada iyo arrimo waaweyn oo hore u ballan qaaday ay ka mid tahay deyn cafinta uu wax ka bilaabay balse qabyo uga tegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahay nin aad iyo aad taageero ballaaran uga heesta dhinaca social media, dad amba dhaqaal ahaan amba reer ahaan ku difaacaani ay u badnaayeen dad taageero buuxda sii jiray. Hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Farmaajo ayaa ahay nin saameyntiisu ay weli amba ay saameyn ballaaran leh tan iyo markii xilka uu wareejiyey. Soomaaliya ayaa ahayd hogaamiyaasha amba kuwa qabiilada ay ahaayeen kuwa ay majaraha u hayaan siyaasadda guud ee dalka, taasoo uu Farmaajo dagaal buuxa la galay maamulada uu asigu heeb ahaan uu kasoo jeeda ee Puntland iyo Jubbaland, balse taasu Farmaajo markii dambe waa laga guuleystay. Jubbaland Axmed Madoobe uu dagaal toosa ula galay uu ka qabsaday gobolka Gedo, taasoo Axmed Madoobe ku qasabtay inuu halkaas isaga baxo oo Kismaayo kaliya ay kusoo hirto. Madaxweynaha dowladda federaalka xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in badan ku eedeeyey dowladaha diriska sida Kenya inay abaabuleyso maleeshiyaad ka dhan ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ahay wasiirka amniga Jubbaland ayaa dagaal iyo ciidamo aruuriyey kula galay ciidankii federaalka ee joogay Beled Xaawo, taasoo markii dambe looga adkaaday Cabdirashiid Janan iyo askartii uu horboodayay. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa dhexdhexaadnimadii uu ka qaatay siyaasadii Carabta ee ahayd go'doominta dalka Qatar, taasoo uu sheegay in uu Soomaaliya haddaynu nahay aysan ku milmi karin Carabta dhexdeeda, taasoo uu dhexdhexaad ka noqday. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay lacaga 80 milyan oo dollar ay u sheegtay in uu xiriirka u jaro, balse Farmaajo taas waxaa la sheegaya inuu ka gabangaabsaday. Waxyaabaha lagu ammaanay ay kamid tahay arrimaha diblomaasiyadda uusan qaar iska tuur uusan sameyn, taasoo markii dambe Qatar iyo dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ay heshiiyeen. Farmaajo ayaa taas lagu ammaanay go-aankii caddaay uu ka qaatay arrimaha iyo dhexdhexaadnimada dalalka Muslimiinta.
Farmaajo ayaa isagu waxa uu ku guuleystay inuu ka eriyo gargiga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xilligaas oo uu dhex galay siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo 2018-kii waxaa ka dhacay weeraro ay dad badan ay ku naf waayeen, ay ka dhalatay doorashadii ama soo saaristii Cabdicasiis Lafta Gareen. Farmaajo ayaa amar ku bixiyay in la xiro Mukhtaar Robow oo ah wasiir hadda wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta Soomaaliya. Farmaajo ayaa halkaas iyo askartii dowladda iyo ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la sheegaya dad taageersanay Abuumansuur in dhegta dhiigga loogu daray dad aada u badan, kuwa badanna xabsiyada la geeyey. Soomaaliya ayuu xilliga uu isagu hogaanka amba uu majaraha u hayay hogaaminta ama Villa Soomaaliya uu fadhiyey xafiiska ugu sarreeya ee dalka, ou noqday nin aada u hadalhayn badan warbaahinta Soomaalida. Asiga iyo Fahad Yaasiin ayaa aada loogu faallay jiray, iyadoo marar badan laga sheegi jiray Farmaajo lagu eeday jiray inuu yahay keligii taliye manaxaa ou dadka dhibaateynayo. Balse Farmaajo ayaa xukunka markii ay uga guuleysteen UPD ee xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay talada wadanka wareejiyey. Nabadee Nolol ayaa la sheegi jiray inay koox macangagina, taasoo Farmaajo u aqbalay markii jilbaha dhulka ay ugu dhifteen UPD oo ku guuleystay amba majaraha dalka u qabtay doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Farmaajo ayaa u hambeliyeeyey guusha uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Master Maxamuud waa la shaqay doonaa. Farmaajo ayaa tan iyo markaas ka tegay wadanka, wuxuuna degay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, iyadoo halkaas shirar waaweyn oo xisbigiisa Nabad iyo Nolol iyo abaabul in xukunka ay rajo ka qabaan inay dib ugu soo noqdaan. Balse waxaa muuqataa in ay UPD ay banooniga ama garoonka si sallaxanayso intaan la gaarin 2026-ka oo doorashada madaxtinimada Villa Soomaaliya ay dhici doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar weyn ku qaaday kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama, halka madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo ay dowladiisu ay unqabatay saddex degmo oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada 7da bilood ay jirtay jilbaha dhulka ugu dhifatay kooxihii argagixisada ee dalka Soomaaliya qaribi jiray. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa weli rajo weyn ka qabtaa soo noqoshada masraxyada siyaasadda ee looga arrimiyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ahayd tan iyo markii burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya mid ay siyaasadeedu aysan deganayn. Soomaaliya ayaa jooga ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ah, taasoo ay dowladda Soomaaliya ka taageerayaan amniga dhinaca dalka iyo horumarinta, taasoo ay Soomaaliya weli aysan gaarin isku filnaan buuxda ay dalka iyo dowladnimadu ay mas-uul uga dhaqan karaan ciidamada dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaya yiray sanadka 2024-ka askariga ugu dambeeya ee ciidamada howlgalka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka qayb gala, ka qayb qaata nabadeynta, inay ugu dambeyn ka baxaan 24-ka sanadkaas oo askariga ugu dambeeya uu ka tegi doono gudaha Soomaaliya, sidoo uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Master Maxamuud oo ku sugnaay magaalada Washington oo uu khudbad ugu jeedinayay kumanaan Soomaali ah oo wax ka weydiiyey goorka ay baxayaan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Daawadayaal, amaano Allah, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.